Somaliland iyadoo xuduudale baa ayaynu qaadanay xorriyadda 64 sannadood ka hor. Maaha wax maanta lagu murmayo. Ninka Somaliland maanta ku soo duulaa wuxuu ku duulayaa African Charterka.
The former British Protectorate at independence in 1960 took the decision to revert to its separate status at the collapse of the Somali state in 1991, thus redeclaring its independence.
The AU, first and foremost, we have been pleading with you to recognize our existence. But we are not pleading anymore, we demand.
Taa labadaa baaqee shirguddoonku qaatayna waan ku kalsoonahay baaqina raali gelin doonaa inuu ka soo baxayo. Waxaa meesha isa saaran waa qodobka ajandahan anugu ka hadlayaa lixaad. Arrimihii gudaha waa la taataabtay, hadday qaxooti iyo hadday saa tahay iyo hadday afarta qodob ee halkan ku qoran, afartaba waa laga hadlay. Waxaan yaro saluugayaa halka kaadhka saadka ay ku taalle ee dhaqaalaha ka hadlaya qaxootiga la siinayo. Waxaan jeclaan lahaa inaynu u yeedhanno, dee anugu odhan maayo shirkadihii telefoonnada kaadhka bixinayaa wasaarad bay hoos tagaane, wasaaraddii aan xogogaal u noqonno. Miskiin walow ku dawarsadaaba saad buusitaa, waa runtu. Dee maanta hadday lacagi kaaga qaldanto, cid garantii kuu siinayso ka soo celinaysaa ma jirto, hadduu doono wuu xidhanaya. Markaa taana waan dul marayaa uune qaybta xooggeeda aan ka hadlayaa waxa weeye labada qodob ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo guduhu isku jiraan. Waa la israacinayaa baa la yidhi, ba iyo ta weeyaan, taasaan u gudbaya. Arrimaha dibaddu ugu horrayn wax waddan weliba iibiyaa sida loo arrimihiisa guduhu yihiin. Way jiraysaa dhaliilo, horena way u jirtay, inta nolosheennu ay jirtana way jiraysaa dhibaatooyin iyo dhaliilaba. Laakiin adduunku wuxuu ku shaqeeyaa ma aha uun conflict borderka, waxaan la yidhaha khilaafaadka xuduudaha kuwa ugu waaweyn bay ka jirtaa. Innaga markaa waxay noo eg inaynu labada isdhinac wadno, doorashooyinkeennu nabadgelyo ku wadanno, xuduudaheeda nabadgelyo ku tagno. Cadow badanna waynu leenahay maanta oo Soomaaliya kow ka tahay, oo kuwaynala deriska ah ee Afrikaankii marka laga reebo Itoobiya, xidhiidhkeennu markii hore u wanaagsanaa, ama bad ha ahaato ama berri ha ahaato. Afar xad baynu leenahay. Koonfurta Soomaaliya 20 30-kaa sannadood iyo 30 ka horreeyeynu ku biirna way naga lulatee, saaka midina baayacaysa maaha. Sidii aad soo jeediseen baaqaan waxaan la qabaa mudanayaasha shirguddoonka ay la qaateen. Qodobka labaad ee siyaasadda arrimaha dibadda isaguna wuxuu ka hadlayaa, waa laba qodoboo, midi waa arrimaha gudaha. Arrimaha dibadda markaan u galo, siyaasadda arrimaha dibadda yaa kama hadlayo forumka, miyaan laga hadlayn? Labadu way isku qoran yihiin. Waana daaya, waxba garan maysaan ama eega baal hana wareerinin. Mudana guddoomiye, waan xoojinaynaa dadka marka ay dalkooda iyo madaxweynahooda soo dhoweynayaan iyo dadka jahliyadaha dibadda jooga ee baarlamaanada hortaagan, labadaba waan soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka guddiga arrimaha dibadda. Anigoo ku hadlaya kuwa jahliyadaha dibadda joogaa way ku qoran yihiin ajendaha, lagu dhex dhici maayo iyada. Waxa weeyaan wixii wanaagga qabtayna waxaa la leeyahay sii wada, wixii wax ka dhiman yihiinna waxaa la leeyahay dadaala. Kaa laftiisu baaquu gelaya arrimaha gudaha aad qaadateen. Ugu dambayn waxaa ku taalla wada shaqaynta guddiga ictiraafka iyo baarlamaanka oo laba gola. Waan ta'kiidayaa taa. Waxaan leeyahay labadayada guddi ee arrimaha dibaddu waxaanu nahay labada guddi ee isugu dhow guddiyada golaha wakiilada iyaka.
Dhinacayaga diyaar baanu nahay, dhinacii kale shirguddoonkaanu baadidoonkeeda u daynayna sidii loo wada shaqayn lahaa. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinta ugu daran ee maalintii dhoweydna aynu shirguddoonka u dhiibnay, waxay ahayd arrintii Turkiga. Halkan Masaaridii bayna hor fadhidaa, xafiiskii adduunyada ugu wanaagsanaa bay ka furatay. Saakana iyadaa inoogu daran in laga hadlo safaaradaha iyo waxaasaa la saaraa. Saleebaan wasiirkii ugu muddada dheeraa ee tacliintu ahaa guddoomiyaheenu sooray, Maktabatu Saqaafiyat Alislaamiya ku taalla, wasaaradda waxbarashaday hoos tegaysaa. Aqalkan waxa lagu qabto aan u yeedhanno wasaaradda waxbarashada, aan weydiinno. Maktabatu Saqaafiyat Alislaamiya ku taalla. Markaannu yaryarayn filinna waa naloogu dhigi jiray, bugaagna waa la keeni jiray. Maanta maktabad furan maaha, safaaradna maaha. Waxay qabato si aynu u ogaanno, wasiirka wasaaradda waxbarashaday hoos tagtaa, arrimo dibadeed ma hoos tagto. Ha loo yeedho maadaama ay maktabad sheeganayso. Taana intaasaan kaga baxaya. Somaliland baan in yar baa garoonkeeda ku noqonayaa, raalliga ahaada, oo maanta taagan. Somaliland iyadoo xuduudale baa ayaynu qaadanay xorriyadda 64 sannadood ka hor. Maaha wax maanta lagu murmayo. African Charterka ninka Somaliland maanta ku soo duulaa wuxuu ku duulayaa African Charterka, maadaama aynaan ictiraafaysan waddamada aynu saaxiibka nahay ee maantaba ku dadaalaya howlahaas. Waa inaynu xoojinnaa inay baaqiya naga soo baxaan iyo inaynu qoraallo u diraba. Taasi waa soo jeedin. Cid allaaliya ciddii maanta tidhaahda xuduudaha Somaliland baa soo weeraray, waxay ku soo duushay xeerka African Charterka. Kow, Jabuuti baa ka ah. Laba, maafiyadan Colombiya Xamar joogtaa ku xigta. Saddex, Masar baa ku xigta. Intuba African Unionka ayay ku jiraan. African Unionku, guddoomiye, waa kii halkan inoogu yimi, waa kaad af Ingiriisi iyo af Soomaaliya kula hadlaysay.
Your Excellency, through careful bottom-up reconciliation and reconstruction, and by mobilizing its meager financial and human resources, Somaliland has been able to establish a de facto new state, the Republic of Somaliland. The former British protectorate that had merged with Italian-controlled Somalia at independence in 1960 took the decision to revert to its separate status at the collapse of the Somali state in 1991, thus redeclaring its independence. Your Excellency, we hope your mission will report back to your organization truthfully about the situation on the ground. Thank you, and may God bless us all. Amen.
Cabdulqaadir Xaaji Jirde waa mahadsan yahay. We are all here, all the constitutional organs of the state. All three parties are represented in the two houses of parliament. And we all agree with the government that on the issue of sovereignty, we are one. We would like to remind that. The second thing is, we have been pleading with the international community for so long. The AU first and foremost. We have been pleading with you to recognize our existence. Well, we are not pleading anymore, we demand. We demand to be recognized as a sovereign state and to share with the world, the international community, the international forums, and the aspirations of humanity. We are holding another meeting, another conference of reconciliation within ourselves. Not because there are big differences between us, but we would like to renew every time there are grievances here and there within Somaliland, particularly in Sool. We would like to remind you that we are holding a meeting at the end of this.
Halkan waa kuwii tiimkii inoogu yimi, qoraal adag baa ka soo baxay. Waa kuwii gobollada tegey, fiidiyowyadii iyo cajaladii way yaallaan.
Inkastoo raggii maalintaa joogay wax yar ay ka nool yihiin, haddana waynu garnaqsanay nimanka, gartiina way noo qireen. Innaga lafteennu oo intiinaa shirguddoonka ahi, waxaan jecelahay inaad warqad xeerarkeeda waafaqsan oo ka hadlaya xuduudaha Afrika, oo ka hadlaya national charterkii Masaarida iyo cid wal oo Somaliland ku soo duushaba loo qoro, bareskana la siiyo. Waxaan soo jeedinayaa tii arrintii Turkiga maalintii dhoweedaad qaadateen sifo sharci aynu u qorno. Ingiriisku 50 dowladood buu yeedhay markii Somaliland iyo Soomaaliya 12-kii Februari la wada hadashiinayey. 12 sannadood buu Turkigu shirki inoo qabanayay oo inoo qabanayay oo inoo qabanayay oo maalin walba lagu kala kacayay. Intaaba dhinac buu ah. Innagoo baaqiinna, anigoo ku rajo weyn inay baaqiinna hore ku jirto, waxaan leeyahay baaqaa hore sifo sharci ha loo qoro. Cid wal oo meeshaa soo doonataba, macaa Masaaridaa ugu dambaysa, sharciga Afrika ha lagu karbaasho Afrikaanka, Yurubiyankana ha lagu karbaasho sharciga EU-da. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.